Isku dayayaa intii tabartay qalbigayga inuusan raacin.
Hadda Goday baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo. 7 baabuur oo ciidan ani aan wateen haddaan ka daba imaaday Goday, haddaan soo galay.
Ilkacase Qays oo ku sugan xaalad adag kadib markii uu ka qayb galay dagaal u dhexeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, warar kala duwan ayaa soo baxaya kuwaas oo ku aadan Ilka Case. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa cod sira oo laga duubay Ilkacase Qays, kaas oo muujinaya inuu ku sugan yahay furunta hore ee dagaalka. Codkani uu soo dhigay bar ay leeyihiin saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaynu ku helnay qaab sir ah, kaas oo muujinaya Ilka Case inuu kamid yahay dagaalka uuna ku jiro abaanduulayaasha dagaalka. Haddaba maxaa ka jiro in dagaalkaasi Ilka Case uu kasoo gaaray dhaawac? Waxaan kula wadaagayaa cod, muuqaalo iyo waxyaabo sira oo aynu ka helnay furinta hore ee uu dagaalkaasi ka socdo iyo fanaankii isku bedelay sarkaalka ciidan. Haddaba daawadayaal, inta aan warbixinta u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka lagaray si u baahwna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkan u furanaya. Haddaba daawadayaal, runtii dhacdo layaab iyo argagaxle ayaa waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii maalmo ka hor ciidamada Al-Shabaab ay u gudbeen xaduudda, iyagoo halkaasi weerar ku qaaday, waxayna halkaasi runtii ku laayeen askar iyo shacab badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, dowlad deegaanka oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa waxay soo abaabushay ciidan aad u adag, waxaana ciidankani abaandulo looga dhigay Ilkacase Qays oo runtii ah fanaan, laakiin markaan isku bedelay sarkaal maadaama uu deegaan ahaan halkaasi kasoo jeedo. Haddaba bootadii iyo faankii iyo bararaqdii Ilka Case 20 sano uu ku qaylinayay waxaan ahay nin awood leh, markii ugu horreyda ayuu muujinayaa in uu dagaal ka qaybgeli karo, isagoo hoggaan u noqday ciidankii halkaasi weeraray. Muuqaalo kiisa iyo sidoo kale waxyaabo caddaynaya inuu ku sugan yahay furinta ayaan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal inta aanan kula wadaagin aynu marka hore isla dhegaysano cod sira oo laga cod sira oo aynu ka helnay Ilkacase Qays, kaas oo lasoo dhigay bar WhatsApp oo ay leeyihiin saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bal haddaba codkan iyo waxyaabihii uu ku sheegay iyo xogta ku aadan dagaalka iyo halkuu soo marayo, inta aanan kula wadaagin xogaha sheegaya in Ilka Case dhaawac uu soo gaaray iyo waxyaabaha ka jiro, bal marka hore aynu isla daawano codkan sirta ah.
Hadda Goday baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo. 7 baabuur oo ciidan ani aan wateen haddaan ka daba imaaday Goday, haddaan soo galay. Madaxweynaha ciidankiisana way igu horreeyeen. Kolley hadda Goday madaxweynaha wuxuu dhahay meydkii baa yaallo, meydkii baan xabaalaynaa. Ilaa 50 nin bay naga dileen oon qof kale ku jirin oo reerkii ah. Calaa iyo kulli xaal hadda ayagana 42 nin baa hadda aan ka dilnay. Ugaas Maxamuud, meeqa gaari waa lagu hadlaya? Toddoba mahma? Toddoba gaarina waan ka gubnay, isweerna waan ka haynaa. Nacaladu dhashay. Ha arrintii Bu'aale aniga aan u qeylin jiray, aan war Bu'aale la qabto, dee waa il baa nigala arkay. Dee Bu'aale markii la heesta la arkayna, dee tii kaleetana waxaa laleeyahay raggan iyo dumarkoodaaba dhiig badane. Dee aan Afdheerna aan la wareegno. Kolley dadka soo dirayna waan ognahay. Calaa iyo kulli xaal hadda madaxweynaha lama hadlin, kalama hadlin, laakiin sida u eg tahay 200 oo wiiloo ciidan keliya, anin keliya haddaan helo Bu'aalan toos u aadaya niyo ta ka dhacdaa ka dhacdee. Ninka ragga wuu dhashaa wuuna dhintaa, waqti buu dhintaa. Marka wax ka fiican male adoo dadkaada iyo dalkaada u dhinto. Reerkan ka dhashaan ka hadlaya aniga. Waad hurudaan aad iyo waad hurudaan aad iyo aad ayaad weliba u hurudaan. Hurdadiinana kolley ma garanaya inaad sixran tihiin iyo in kalete. Kolley anima fulaynimo idinkama ahee. Dee Bu'aalo in la xoreeyo waa lama huraan, haddaan idiin sheegaya. Bu'aalo la qabsaday iyo Saako iyo Salagle markii la arkinay inaad dugaag iyo dad waxaa tihiin la kala garan laaye ayaa maanta Afdheer ballaan Afdheerna aan fiirina la yidhi 50 wiil baa la dilaan ku dhahay, 50 wiil oo qof kale ku jirin maanta faamilkaani ka dhashay sagaalka dabe. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimayow kaca, niman iyo naaga waxaa tihiin ani ma garanaaye.
Haddaba daawadayaal, sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday in Ilkacase uu dhaawacan yahay ama uu dhaawac soo gaaray. Arrintani oo runtii ahayd wax la yaab leh ayaa waxay ku arrintan ayaa si la yaab leh baraha bulshada ugu baahday, maadaama Ilkacase lagu ogaa furunta dagaalka aana laga hayn wax xog ah. Dadkii ayaa waxay baraha bulshada ku hadalhayaan in Ilkacase uu dhaawac yahay, xaalad xunna uu ku sugan yahay. Bal haddaba waxyaabaha arrintaasi ka jiro iyo xaqiiqada ku aadan ayaan kula wadaagayaa, iyo Ilkacase inuu dhaawac yahay, inuu nool yahay. Bal muuqaaladan oo ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee furinta dagaalku isaga duubay Ilkacase Qays aynu isla dhegaysano.
Guul baan ku fadhinaa, guul, guul, guul. Ha haye, suulka waraa kaar kaa waraa.
Gaarigan soo doonnay.
Qawiyanta anaa qawiya. Qoryaha xagga ku soo haray.
Koy.
Kaariga istaaga kuwa. Qawiya la kuwa.
Ya. Haye. Sug sug wala. Kaagii waan garanayaa.
Qoryaha soo haray.
Kan waa Brem. Haye. Sug sug, hal hal baan tirinaynaa. Waa kan waa Bremkii labaad, sug. Haye. Kan waa AK. Halkan iga soo maraan.
Haddaba daawadayaal, runtii Ilkacase shaqadani ma ahan mid looga bartay, waana runtii shaqo ugub ku ah in fanaan Soomaaliyeed u qabto. Laakiin sida isagu sheeganayo, waxa uu leeyahay waxaan u damqaday dadka deegaanka oo runtii la dhibaateeyey. Dad badan ayaa Ilkacase waxay ku dhaliili jireen Ilkacase waa qofaan badan, had iyo jeer waa uu booteeya. Laakiin markii ugu horreysay ayuu soo bandhigay waxa uu sheegayay inaysan ahayn bararaq iyo booto, laakiin ay tahay wax dhab ah, uuna ku dhiiran karo inuu furin dagaal. Runtii waxay idinla tahay qeybta commentiga kusoo qora. Sidoo kale meesha dagaalku uu ka socdo runtii way adag tahay in laga helo wax war ah, laakiin Ilkacase ayaa mararka qaar waxa uu barihiisa bulshada ee qaaska ah ku baahinayay muuqaalo kuwaas uu ku sheegayay inuu dagaalkii weli socdo, uuna ku sugan yahay furinta dagaalka, iminkana iyagu ay gacan sarreeyaan. Runtii ma xaqiijin karno xaaladda sheegaysa Ilkacase inay wax gaareen iyo in aysan gaarin, laakiin waxaynu xaqiijin karnaa runtii markaaynu eegno muuqaaladiisa in weli uu nool yahay, naftuna ay ku jirto, una neefsanayo. Haddaba waxaan leenahay Ilkacase Qays, runtii waxa aad ku dhiiratay waa wax adag oo ay adag tahay in qof walba ay ku dhiirado. Sidoo kale daawadayaal, Fahad Yaasiin ayaa waxauu ka hadlay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sida ay tahay xaaladda meeshaasi. Xoga iyo macluumaad sira oo kale oo ku saabsan dagaaladan iyo waxyaabaha ka jira furinta waa idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee inta aan barnaamijkan barnaamijkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.